Gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF oo si gaara ugu warramay Somnews TV ayaa ka warbixiyey hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay uga qabsoomeen dalka iyo weliba doorka ay ku lahayd SONSAF. Waxaana gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF hoosta ka xariiqay in muddadii ay socotay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay xarunta call centerka amaba lasoo hadalka gudaha ee dalada SONSAF ay soo gaadheen 475 cabasho, kuwaasi oo uu sheegay intooda badan inay xaliyeen.
Waxaanu geynay goobaha, muxuu ahaa, codbixinta in ka badan 950 observer ama goobjooga maxaliya. Dhammaantood waxay wada haystaan smartphone ama telefoonadan casriga ah. Marka dhacdada meesha ka jirta ama goobta goobjooguhu uu joogo ka dhacda, si yaroo fudud ayuu markaba systemka usoo gelinaya. Daqiiqada ay wax dhacaan call centerkuna wuu hayaa. Marka runtii waa horumar aynu ka gaadhnay xagga tiknolojiyadda iyo la socodka habsami socodka doorashooyinka. La soo gaadhay ilaa 475 case oo ah cabashooyin, walow ay badankoodu ama 99% ay ahaayeen cabashooyin fudud, isla mar ahaantiina markiiba goobta lagu xalinayay. Runtii call centerkani wuxuu wax badan ka bedelay systemkii ay SONSAF uga shaqayn jirtay waqtiga ay goobjoogaha geyso goobaha, in muxuu ahaa aanu si dhaqso ah wax uga qabano. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo, subaxnimadii hore markii ay furantay codbixintu ee goobaha la furay, waxaa dhacday in goobjoogayaashii maxalliga ahaa aan anagu u dirnay goobaha ama gobolada dalka iyo degmooyinkooda in nalaga joojiyey guddoomiyihii goobtu ee commissionku uu ka joojiyey goobjoogahaygii. Marka markaba marka lasoo report gareeyo, annaguna markaba waxaanu la xidhiidhnay guddoomiyihii commissionka doorashooyinka iyo kuwii degmada iyo kuwii gobolka. Marka mar kastoo cilad yari timaadaba oo goobjooguhu soo report gareeyo ama soo warbixiyaba, annaguna waxaanu la xidhiidhinay mas-uuliyiinta heer qaran ee commissionka doorashooyinka u jooga gobolada iyo degmooyinka. Marka runtii call centerkani waxa uu wax badan ka taray inaanu xogtii doorashada iyo haddii allaba kuu roon yahay caqabadaha jira inaanu si dhow ula socon karno.
Gudoomiye, maalintii doorashadu ay socotay ama doorashada la galay waxaa jiray goobo badan oo tiraba toddoba goobood ah oo ama ka habsaameen nidaamkii ay u furmi lahaayeen amaba ay jireen cilado kale oo dhinaca xarfaha ee magacyada ay dadku ka cabanayeen, oo qaarkood dadkii loo sheegay inaanay goobtan magacyadii aanay oolin. Arrintaa ma ka warhaysaan? Laakiin sida
Su-aal aada iyo aada u wanaagsan. 475-ka case ee lagu soo report gareeyey call centerka ee aan idinka warramaya waxaa ka mid ahaa caqabadaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa kuwan imika la sheegaya ah ay ka mid yihiin imika arrimahan aad sheegayso. Way dhacdaa marar badan ama in badan way dhacdaa in muxuu ahaa caqabadaha caynkaas oo kale ay soo noqnoqdaan, oo sababtu tahay number one, waxaa jira waxa la yidhaahdo muxuu ahaa markii subaxnimadii ay furmeen goobuhu, goobaha qaarkood 6dii subaxnimo ama ilaa 7dii subaxnimo ay furmeen, goobaha qaarkoodna wax aan ka badnayn nusa saace ayaa kadib baa la furay. Goobjoogayaasha maxalliga ee SONSAF ay geysay goobuhuna way ka soo warbixiyeen arrintaa. 75% ayaa furmay waktigii saxda ahaa ee loogu talagalay. 25%-na waxay dib u dhac ku dhacay intii ay diyaargaroobayeen tiimkii goobta la geeyey ee ay muxuu ahaa sanaaduuqdoodii iyo tistirinayeen ay fadhiisanayeen ba ayaa waxaa dhacday inay muxuu ahaa 30 kamar dib u dhaceen. Marka may ahayn wax weyn oo ma garanaysaa, dee markii dambe waa la xaliyey. Qodobka labaad ee isaguna aad sheegtay ee ah dhinaca liisaska, berigii hore dee goobuhu waxay ahaayeen 1000 iyo saayid, laakiin markii dambe ee labadan doorasho laysku sidkay waa la bedelay systemkii nidaamkii, oo waxaa lagu bedelay in goobtii keliyahaydba loo kala jabiyo saddex goobood, A, B, C laga dhigo. Marka qofku goobtii uu kaarka ka qaatay subaxnimadii markii uu queuega ka galay, laga yaabo 4tii subaxnimo markii uu galay queuega ayaa 12kii duhurnimo uu gaadhay goobtii codaynta. Liiskii markii laga baarayna waa laga waayay, lianna waa la kala jabiyey, waxaa loo gudbiyey meel kale. Marka taasi waxay ahayd wacyigelin la-aan dhacday oo macnaha dadkii, maadaama dadkiina iska illiterate yihiin oo aan inta badan aqoon lahayn, inkastoo message commissionku ay direen, Haddana qofku dee muxuu ahaa markuu goobta tagaa unbuu ogaanayay. Marka runtii waxay ahayd caqabad iyada lafteedu muxuu ahaa ka jirtay maalmihii maalintii kayuga lagu jiray. Runtii waana ka howlgallayo, waxaan uu sheegnay komishanka doorashooyinka in dadku intay safka taagan yihiin qof komishanka ka socda uu kayuga isha mariyo si uu eego dadkani xarfa kaadharka ay sitaan xarafka uu ka bilaamayo. Waaqeyni doorashadu muxuu ahaa ay waddanka ka dhacdo, waxay ahayd in dadku nabad ku codeeyaan. Tiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way hirgashay oo muxuu ahaa maanta waa taa aad arkayso in 99.9% in ay inoogu dhacday doorashadii ama codayntii si aad iyo aad qurux badan. Waxaa hadda inoo hadhay jaranjaradii labaad oo ah in lagu dhawaaqo murashaxiintii tartamayey, ciddii u soo baxday golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Fariintaydu waxay tahay, waxaan leeyahay waxaa tartamayay in ka badan 900 oo qof, rag iyo dumarba. Waxaa ka soo bixi doona saddex meeloodoo meel, saddex waxaan gaadhin 500 aan gaadhin ama 350 qof aan gaadhin. Inta kale way waxa weeyaan way waayeysaa. Marka waxaan leeyahay waxaa samayseen trial iyo isku day fiican, ninkii laga helaa ha ku qanco natiijada komishanka doorashooyinku soo saaro.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.